Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaydumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waan mashquulsanaa baryahan oo dhan, ma soo gelin. Maanta waxaan u soo dhaqsaday, u soo galay anigoo weliba safar ah. Waxa weeye qadiyadda ka socota Ankara. Qadiyaddaasi waa qadiyad khatar ah oo taabanaysa xornimada, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya laga soo saaray. Haddaad dib ugu noqdo heshiiskii ay wada galeen Farmaajiyo Abiy, wuxuu ahaa basically ganacsi iyo commercial. Mana diidanin, cid diidanna ma jirto. Dowladda Soomaaliyana Xasan Sheekh in badan baan ka maqlay isagoo le ma diidanin ganacsi. Maxaa isbedelay? Maxaa laga wada hadlayaa? Soo inay apology ka bixisa maaha? Soo inay ka noqoto MOU-gii, inay ka noqoto, pull out ka samayso soo maaha? Inta ka horraysa maxaa lagala hadlayaa? Qadiyad fura xuduudda, fura, abaabula jabhado. Kilinka shanaad ee Soomaaliya iyo qayb ka mid a kilinka Oromada iyo Canfarta buu ka taliya Abiy Axmed iyo Addis Ababa. Kama taliyo Tigre, kama taliyo Amxaar oo dhan, Oromada xooggeedii kama taliyo. Ma ujeedaa? Cidluu taagan yahay maanta. Hadduu ciidan weerar soo galo oo la jebiyo, cid u soo gurman kartaa ma jirto, wax difaaca uu haystaana ma jirto. Soomaalida, dowladda Turkiga waxaan leeyahay, waad og tihiin in laydin jecel yahay, waad og tihiin in la neceb yahay Imaaraad iyo Etoobiya. Imaaraad waxaa lagu nacay dadka aanu ka wacyigelinay oo u sheegnay oo annagu aan hormuudka ka nahay baa lagu nacay. Xaqiiqadoodaan soo saarnay. Haddii aad ka shaqaysaan Soomaaliya dibindaabiyadeeda, haddaad dhiil ganacsi qaadataan, haddaad idinku danaysataan oo annaga dantayada aad meesha ka saartaan, waa iska kiindhicinaynaa. Idinkana waa idinla diriraynaa, ummaddana waa idinku soo jeedinaynaa, waana idinka guuraynaa, dalkana waa idinka saaraynaa. Meeshaa rabtaan oo kale aada, Etoobiya la soo safta, waxba nagama gelin, laakiin dalka yaga bannaanka ka istaaga. Dowladda Soomaaliya mar kale waa ku noqonaya. Waxaan.